Qurbajoogta deegaanka Balle Cabane ee ku nool cariga waddankaasi Ingiriiska ayaa kaalmo lacageed oo dhan $20,256 oo ay kaga qayb qaadanayaan dhismaha wadda Bariis. Waddadaasi oo isku xidhaysa Balle Cabane iyo magaalada Hargeysa ayaa waxa ay dhaqaalahaasi ku wareejiyeen guddiga gacanta ku haysta dhismaha waddadaasi. Waxaa guddida lacagtaasi ku wareejiyey suldaanka guud ee deegaanka Balle Cabane, isagoo ay wehelinayaan qaar ka mid a qurbajoogta lacagtaasi soo bixiyey, waana kuwan iyaga oo hadalka iska dabamaray.
Hoosma hadalla bay Soomaalidu tidaahaa. Waxaynu ka hadlaynaa reer UK lacagta ay soo direen, ay u soo direen waddada Wadda Bariis. Qurbajoogga soo diray waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo, wax khayr qabana Allah idinku bedelo.
Waxaan ahay guddoomiyaha qurbajoogga UK ee maanta halkan ku wareejinaya dhaqaalaha waddada Wadda Bariis. Qaar kalena way soo socdaan, kani waa kii ugu horreeyey. Marka waxaan leeyahay naga guddooma $20,256.
Waxay ka timid markaa jaaliyadda Wadda Bariis ee UK ayay ka timid. Marka waxaan marka hore soo qadimayaa oon Ilaahay uga baryayaa halkii aad ka soo saarteen in Ilaahay khayr iyo idinku bedelo, bashbash iyo barwaaqo.
Guddiga gacanta ku haysta dhismaha waddada Wadda Bariis ayaa iyaguna u mahad celiyey qurbajoogta kala duwan ee ka soo qayb qaatay dhismaha waddadani, islamarkaasina lacagtani soo bixiyey.
Lacagta aad noo soo ururisay walaalo ee aad noo soo qaadeen, cid kastoo horta soo bixisay halkay ka soo saareen wax khayr qaba Allah ugu bedelo, adigana Allah kaa jisaa siiyeen adeer, waanaanu kaa guddoonnay. Waxa weeyaan dadka qurba joogtu abaaraha waa dadkaanu kaga baxnay, biilasha waa dhimarkii da-adugay tacab badan oo wadanka ka dhacay, wixii dhulka naga qaaday qurba joog bay ahaayeen. Dhinac kastoo yihiinba mahadnaq baanu u haynaa.
Ugu mahadnaqaynaa, aadna waanu ugu ducaynaynaa. Weliba waxaan leeyahay dee magaaladu waddadu waxay maraysaa dhul badan, dhul badan bay ayay maraysaa. Ha lagu daydaan leeyahay reer UK oo weliba xoog ahaan Ballay Cabane ay caawa gooldhalinta aad iyo aad ugu beegan tahay ama deegaan ahaan waddadu hay noo wada ahaatee.
Marka idinka qurba joog ahaan reer Ingiriis aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa. Qolada Imaaraadka idinka soo horreysay xagga qurba jooga iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Xafladoodiina markaa hore aan u bilownay. Ciddii kastee kale kasoo qaybgelisana waa aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waddadanina wadda la kale degaan unbay martaaye, laakiin wadda la kala leeyahay maaha. Waddadu waa sadaqa jaariya.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa qolada UK ee soo bixisay lacagtaa qiimaha leh ee jeebka gacanta gelisay ee ugu deeqday waddada. Waxaan leeyahay jasaaka Allah khayr. Halkay ka soo saareen wax ka khayroon Allaha geliyo, Allaha siiyo. Halkay ka soo saareen wax ka khayroon Allah u geliyo.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.